Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Juunna waa 22, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka Oromada oo weerar aada u culus kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo lagu dilay gobol ka mid a gobolada deegaanka Soomaalida, iyo dagaal aada u xoogan oo ka soconaya ayaan eegi doonaa aagagaasi. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalkaasi iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo war ka soo saartay ayaana soo qaadan doonaa, iyo ciidamadii ugu badanaa oo magaalada Boosaaso ka baxay islamarkaana ku jihaysan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo dagaal aad u xoogani uu ku dhex marayay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada mucaaradka iyo weliba kuwa maamulka Puntland ee uu guud ahaan hogaaminayay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadaasi cidda ay taageersan yihiin iyo weliba xogo la yaab leh oo kasoo baxaya magaalada Garowe ayaan eegi doonaa, iyo Madaxweyne Siciid Deni oo shuruud ku xidhay wadahadal dhex mara isaga iyo weliba mucaaradka oo ku dagaalamayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyo shuruuddaasi uu Siciid Deni keenay ayaan eegi doonaa, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in qaar ka mid ah dadkii musuq maasuqa lagu haystay oo ay soo baxayeen warar sheegaya inay ka baxsadeen magaalada Muqdisho in gacanta lagu dhigayo guud ahaan haatan la hayo, iyo mas-uuliyiinta caanka ah ee haatan lagu soo eedeeyey musuq maasuqa ee dowladda Soomaaliya ee sheegtay inay qabatay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka soconayo gobolka Dawa oo ku yaala deegaanka Soomaalida, islamarkaana xuduud la wadaaga deegaanka Oromada. Waxaana ay xogaha tilmaamayaan in ciidamada deegaanka Oromadu ay weerar culus kusoo qaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Ku dhowaad dhowr iyo toban qof inta la xaqiijiyey ayaa ku dhimatay dagaal ilaa iyo haatan soconaya oo ka socda deegaano hoostaga gobolkaasi Dawa. Degmooyinka Hudaat iyo weliba Mooyaale ayaa dagaalada inta badani ay haatan ka soconayaan. Ciidamada deegaanka Oromada ayaana dagaalka iyo weliba weerarka soo qaaday, halka dadka shacabkana ay doonayaan inay iska difaacaan oo ay halkaasi dagaal aada u xoogani uu ku dhex marayo. Dagaaladan ayaa soconayay ilaa iyo shalay ilaa maanta, waxaana ay geysanayaan khasaare aada u ballaaran. Degmooyinka Hudaat iyo weliba Mooyaale ayaana dadkii deganaa inta badan ay ka qaxeen, sida wararku ay tilmaamayaan. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaanadaasi ay ka dhacaan dagaalo noocan oo kale ah, waxaana horey la sheegay in loo xaliyey dagaallo ka dhacay gobolkaasi Daawa iyo guud ahaan degmooyinka haatan la isku hayo ee Hudaat iyo Mooyaale. Balse ciidamada deegaanka Oromada iyo guud ahaanba dadka deegaanka Oromada ayaa waxay doonayaan, islamarkaana uu damac weyn kaga jira degmooyinkaasi, inay ku daraan deegaankooda Oromada, halka dadka Soomaaliyeed ee aagagaasi deganna ay diidan yihiin in ay deegaanka Oromada raacaan oo ay guud ahaan doonayaan in deegaanka Soomaalida ah ay kasii mid ahaadaan ama deegaankooda ay joogaan. Oromaduna waxa keliya haatan ay ku riixayso dadkaasi ama guud ahaan ay ku leynayso waa deegaanka Oromada soo raaca. Waxaa dhaliilo kala duwan loo jeedinayay maamulka deegaanka Soomaalida oo lagu dhaliilayay in uu indhaha ka laabtay iyo dhagahaba uu ka xidhay dadka gobolkaasi Daawa, gaar ahaana degmooyinka Hudaat iyo Mooyaale oo dhibaatooyin aada u xoogani wajahaya sanado badan, balse xukuumadda deegaanka Soomaalidu aanay wax wara oo macquula ka soo saarin, walow la sheegay in dadaallo kala duwan oo la isku dayay in deegaanka Oromada laga dhaadhiciyo in ay guud ahaan ka hadhaan labadaasi degmo oo degmooyinkaasi ay yihiin kuwo marnaba aanay u suurtagelaynin deegaanka Oromadu inay ku daraan deegaankoodaasi Oromada. Si kasta oo xaalku haadaba, haatan ayaa la sheegay in dagaaladu ay sii xoogeysanayaan marmar kasii dambeysa, waxaana ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya oo la sheegay inay ku sugan yihiin aagaga haatan lagu dagaalamayo ayaa la sheegay inay indhaha ka fiirsanayaan oo aanay waxba ka qabanayn. Balse marka Oromada iyo kooxaha weerarka soo qaaday la jebiyo ayaa la sheegay in ciidanka militariga ee waddanka Itoobiya ay dabada la gelayaan oo halkaasi ay weerar kale kasoo qaadayaan. Waxaana dad badan ay sheegeenba ama guud ahaan sida ay xogaha ku heleen lagu sheegay in ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ay kabayaan ciidamadaasi la dagaalamaya dadka shacabka ee Oromada iyo weliba kooxaha kale ee abaabulan isugu jira. Arrintaasi oo lagu tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin in militariga waddanka Itoobiya ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed qaarna gudaha deegaanka Soomaalida ay ku dilaan, sida magaalada Qabri Dahar oo kale, halka kuwii darafyada ku sugnaana ay dhibaatooyin xooggan u geysanayeen, iyadoo la xasuusto in ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ay xasuuq u geysteen dadka Soomaaliyeed ee gobolka galbeedka City. Waxaana ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ay taageerayeen kooxihii Canfarta ee laga adkaaday.
Markii dambe, balse waxaa intii hore oo dhan taageeraya ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Haatanna militariga Itoobiya waxa uu dabada kasoo riixayaa ciidamada deegaanka Oromada oo uu doonayo in mar kale ay dhulballaarsi ku sameeyaan dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalidaba. Waa tahay, haatan aan eegno xiisadda ka taagan Puntland. Waa ay sii xoogeysanaysaa, waxaana la isku fahmi laayahay wadahadallo la sheegay in la doonayay in loo furo mucaaradka iyo weliba xukuumadda Puntland kadib dagaal aad u xoogan oo ka dhacay magaalada Garowe. Waxaa labada dhinac la doonayay in la wada hadashiisiiyo, islamarkaana si xiisadda loo dhameeyo, magaalada Garowena mar kale aanu dagaal uga qarxin. Balse waxaa la sheegay in madaxweyne Siciid Deni uu shuruudo ku xidhay wadahadalkaasi iyo weliba qaabka ay wax u dhacayaan. Waxa uu madaxweyne Siciid Deni sheegay in ciidamadii qallalaasaha ka geystay magaalada Garowe loo baahan yahay in sharciga la marsiiyo oo taliyayaashooda iyo guud ahaanba ciidamadii halkaasi ku dagaalamayba ay wajihi doonaan in lala xisaabtamo dhibaatadii ay geysteen. Arrintaasi oo lagu sheegay inay tahay mid aan haatan meesha oolin. Sidoo kale ciidamada isaga ka amar qaadanaya ayaa la sheegay in dhibaatooyin ay geysteen, kuwaasina waxa uu sheegay Siciid Deni in isaga laftiisu uu doonayo in lala xisaabtamo, balse iyagu ay ahaayeen kuwo lasoo weeraray. Si kasta oo xaalku ahaadaba, xaaladda iyo weliba hadalka ayaa taagtaagmay, waana la isku fahmi layahay kulamada aan loo kala kacaynin ee ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay hordhigeen shuruudo dhexdhexaadiyaasha labada dhinac, waxaana ka mid ah in Siciid Deni uu ka laabto dastuurkii Puntland iyo weliba wax ka beddelkiisa, doorasho degdegan laga qabto Puntland oo ay qabtaan maamulka Puntland, Siciid Denina uu isku diyaariyo in doorashadaasi uu ka qayb galo, doorashaduna ay noqonayso mid baarlamaanka Puntland ay dooranayaan. Waxa ay sidoo kale mucaaradku sheegeen in arrimaha ay dalbanayaan ay kamid yihiin in Siciid Deni aan hal maalin loogu dari doonin waqtigiisa oo loo baahan yahay in dhammaadka sanadkanba la galo doorashada maamulkaasi Puntland. Waxaa soo baxay sidoo kale xoga sheegaya in ciidamo tiro badan ay kasoo baxeen magaalada Boosaaso, kuwaasi oo la filayo in ay taageerayaan ciidamada mucaaradka ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Garowe. Waxaana loogu talagalay ciidamadaasi in haddii Siciid Deni uu qaadan waayo go'aanka ah in doorashada uu qabto islamarkaana uu ka laabto dastuurka, in ay dagaal ku bilaabi doonaan. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamadaasi loogu talagalay in Siciid Deni cadaadis lagu saaro si uu u ogolaado shuruudaha iyo weliba waxyaabaha haatan ay mucaaradku dalbanayaan oo doorashada Puntland ay ugu weyn tahay. Siciid Deni waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo cod uu ka qabto Puntland sidii uu ku sameeyey guud ahaan doorashadii golaha deegaanka, taasi oo ahayd tijaabadii ugu horreysay ee Puntland ay ku gasho doorasho qof iyo coda. Haatan mar kale ayuu doonayaa Siciid Deni inuu taariikhda Puntland uu isagu isku qoro, islamarkaana uu markii ugu horreysay madaxweynaha Puntland lagu doorto qaab qof iyo coda ama doorasho loo dhan yahay. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxa ay u muuqataa in muranka siyaasadeed ee Puntland uu marmar kasii dambeysa sii xumaanayo, islamarkaana waxaa eedda ugu badan la saaraya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay in tanaasulku uu ku yeeryahay mar kastana marka wax la isku qabsado uu isagu noqonayo midka dhibaatada iyo rabshada abuuraya. Siciid Deni ayaana lagu xasuustaa in guud ahaanba dowladihii kala duwanaa ee federaalka ee soo mara magaalada Muqdisho in uu mid walba la coloobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu sheegay inuu xiriirka u jaray sababo la xiriira arrimo ku saabsan federaalka iyo weliba saami qaybsiga, waxaana dad badan ay ku tilmaameenba in arrintaasi aanay ahayn arrin haatan u taalla Siciid Deni, loona baahnaa in uu ka shaqeeyo arrimaha Puntland ee gudaha. Markii arrimahaasi ay dayacmeenna ay keentay in lagu dhex dagaalamo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.